Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad nagala socotaan markaasi Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, sidee markaasi dowladda wadanka Ukraine sirdoonkeeda ay ugu qaateen boqolaal kun oo dollar sirdoonka wadanka Ruushka, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo FSB ee dhinaca sirdoonka dowladda wadanka Ruushka. Nin sarkaal ah oo cajiib ah oo Ruushku nafta u keenay ayay ku khiyaamay, ninkaas oo goordhow la ogaaday inuu nool yahay, laakiin lacagtii tiro badan ee sirdoonka wadanka Ukraine ay Ruushka ka qaateen si ninkaasi ay markaasi u dilaan. Haddaba sidee ay ku qanacisay ama khiyaamada lagu qanciyay sirdoonka wadanka Ruushka ayaa xogtan ku jirta oo aan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan isla soo qaadan doonaa ninka sida weyn loo raadinayo xogtiisii, waxyaabaha kale ee markaa ku gadaaman ayaanu isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa jiray maalmo u dambeeyey sarkaal sare oo ka tirsan markaasi militariga wadanka Ruushka ayaa waxaa jiray nin si weyn markaasi nafta uga keenay oo weliba kaaga daranaya in markaa dowladda wadanka Ruushka si weyn u dhibay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Denis Kapustin ayaa la yidhaha. Ninkan marka waxa uu ahaa baa leeyahay sarkaal marka hore wuxuu ka soo jeedaa asalkiisa wadanka Ruushka, waana nin ciidamada militariga iyo sirdoonka wadanka Ruushka si weyn u yaqaanan waaye ayaa la leeyahay. Marka Kapustin ninka la yidhaha, marka dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay duldhigtay 500,000 oo dollar. Hadda waa half million. Inta badan dowladda wadanka Ruushka lacag intaasi la eg qof ma duldhigto ilaa qofkaasi unu noqdo mooyaane qof markaa dowladda wadanka Ruushka aad u dhibay. Madaxweyne Vladimir Zelenski iyo sirdoonkiisa ayaa marka arrintaasi si weyn u dhibsaday, waxaana soo baxay marka in markaa ninkan la dilo. Si loo dilo marka sirdoonka dowladda wadanka Ukraine ayaa qaybtooda dabcan loo ogol yahay in laba samikaarahay noqdaan. Waxaa jirta sirdoonada caalamka qof loo ogol yahay ama koox loo ogol yahay in sirdoonka cadowga ay la shaqeeyaan, xogo inta badan laga maarmi karan ay siiyaan, iyagana ay xog ka helaan ama xitaa ugu yaraan xiriiradooda helaan. Marka waxaa jirta marka jaajuusinta caalamka waa wax macruuf ah. Waxaa la yidhaha dadka qaar ayaa loo ogolaadaa in cadowgaagu ay la shaqeeyaan si loo helo marka ama dhexgal looga yeesho oo xog looga helo. Marka ninka marka qaybta dhexgalka markaa isdhexgalka markaa ka shaqeysa wadanka Ukraine ayaa Ruushka la soo xiriiray. Waxay leeyihiin waxaan dilaynaa bay leeyihiin ninka la yiraahdo Denis Kapustin oo ah nin si weyn dowladda wadanka Ruushka u dhibay, waxaana la wariyaa inuu yahay ninka uu ka seexan waayey madaxweyne Vladimir Putin. Durbaba marka dowladda wadanka Ukraine sirdoonkeed marka waxay yidhahdeen ninkii ayaanu haynaa, waa dilaynaa, lacagta soo dira. Waa hagaag, intaas la iskuma aamin. Marka dabcan waxaa jirta kanaal, waxaa la yidhi ninkii oo aad dishaan haddaad keentaan oo muuqaaladiisa aad keentaan, lacagta meel heble ka qaata. Marka waxaa dabcan la samaystay qole labada dhinac u dhexaysa oo gacan saddexaad ayaa la samaystay. Marka calay taxaal marka waxaa laga rabay marka sirdoonka wadanka Ukraine inay muuqaala soo duubaan ninkii oo ay dilayaan, qaabkay u dilayaan, warbixin faahfaahsan inay keenaan ayaa laga codsaday. Markii dambe marka waxay sameeyeen oo khiyaamaha oo yaab leh, waxay meel dhigeen marka diyaarado ee magaranaysaa ee gaari bay meel dhigeen qof uu dul taagan yahay oo ka mid ah ciidanka marka dowladda wadanka Ukraine, oo laakiin ninkaasi marka u eg meeshii bay nin qof taageen isagii. Tusaalahan qaar ka mid warbaahinta waxay leeyihiin isagoo caadi ayaa meesha la taagay. Intaasi kadib marka kaamirada la demiyey, waa laga leexiyey, qof kale ayaa meesha la taagay marka askari ilaaladiisii wax nooc ahaaba. Markaas marka laba diyaaradood waay, diyaarad drone ah oo lagu qarxinayana waa duubaysay, mid kale sidoo kaleetona waa gaarigiis wixiisa ay duubaysay. Waxaa la arkayaa markii ninkii meesha taagnaa oo la qarxinayo oo la dilayo oo u dhamaatay. Ukraine sirdoonkeedii $500,000 oo dowladda waddanka Ruushka ka timid oo ku saabsan inay dileen ninkii ahaa Denis Kapustin inay dileen ahaa ayay gacanta ruf siisteen. Waxaa ka soo wareegatay marka muddo sanad ku dhow sida la leeyahay. Maalin dhoweyd marka sida telefishinka Aljazeera uu baahinayo ayaa waxaa soo baxay wararka sheegaya ninkii Kapustin ah inuu nool yahay. Arrinta marka markii la raadiyey waxaaba la arkayba isaga oo call video kula jira taliyaha sirdoonka waddanka Ukraine, nin kale isaguna laan ka mid ah sirdoonka waddanka Ukraine hogaaminaya iyo isagii qudhiisa. Marka waxaa hadda la ogaaday ninka la yidhahdo Kapustin inuu nool yahay, dowladda waddanka Ruushkana laga qaatay lacag $500,000 ah. Inta badan waxaa leeyahay marka arrintan way dhacdaa oo sirdoonada marar qaar way iskhiyaamaan, oo marka waxaa laleeyahay waa goolkii ugu horreeyey oo sirdoonka waddanka Ukraine ay ka dhaliyeen Ruushka ayaa laleeyahay. Hadda half million dollar ayaa lala tegay. Laakiin waxaa laleeyahay marka dowladda waddanka Ruushka markii ay si dhab ah shaashada looga daawaday, weliba isaga oo call video ku jira, madaxweyne Vladimir Putin ayaa arrintan si weyn uga carooday, waxaana durbaba bilaabatay in la dabagalo raggii markaasi xogtaasi keenay iyo kuwii lacagta bixiyey iyo siday ahaato. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Ruushka arrintaasi ay si weyn uga caraysan tahay.
Waana waxa keenay baa laleeyahay in dowladda waddanka Ruushku ay si weyn u laba jibbaarto dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Ukraine hadda xaaladeeda qiirqiir ayay maraysa, oo wadamadii reer galbeedkuna faraha ayay ka qaadeen, oo xataa hadda waxay militariga waddanka Ruushku ay sameeyeen in baddan la yidhahdo Mediterraneanka, ee badda la yidhahdo badda madow ee ilaa iyo gobolkan soo gasha Donbass la yidhahdo, in halkaas ay maraakiib waaweyn oo kuwa gantalada nuclearka xambaara ay dhigaan. Marka dhibaato xoog leh ayaa haysata militariga waddanka Ukraine sida la leeyahay. Laakiin sheekada marka si weyn ayaa xataa markii ninkan geeradiisa ama muuqaalkaas uu soo baxay, si weyn ayaa warbaahinta Ruushka ilaa ay xitaa aqalka Kremlinka ee dowladda waddanka Ruushka ayaa laga dabaaldegay. Waxaa la yidhi maanta qodax wadnaha nagaga jirtay ayaanu iska bixinay ayay yidhaahdeen, laakiin alla war ma ogo, ninku waa noolaa. Mararka qaarna sidan ayaa la isku khiyaamaya. Marar badan ayaa dowladda waddanka Ruushka laftarkeeda sidan oo kaleeto. Dhowaan waxaa jiray sarkaal diblomaasi ah oo la wariyo inuu ka shaqeeyo safaaradda Maraykanku ku leeyahay caasimadda Ruushka ee Moscow, in xitaa waxa uu ka soo abaabulay weerar lagu qaaday madaxtooyadii waddanka Ruushka ee ku taalay qaar ka mid ah gobollada waddankaas, weliba meeshan ee dhinaca waddanka Ukraine xigta. Marka waxaa leeyahay marka xaaladda marba marka ka dambaysa waa sii xumaanaysaa, oo sirdoonadii Ruushka ayaa sidan loo gelaya. Mar haddii sirdoonkii dowladda waddanka Ruushka oo aad og tihiin intay la eg tahay culeyskeeda sidan loo gelayo, talow kuwa marka laga hadlayo Afrika iyo meelahan kala joog iyagu runba looma sheego. Marka hawshaas ayaa jirta. Militariga waddanka Ukraine marka waxay arrintan ugu talagaleen sida laleeyahay inay ogaadaan in Ukraine ay leedahay sirdoon culus, laakiin keligeed ma aha ayaa laleeyahay, sababtoo ah dhammaan wadamada reer galbeedka sirdoonadooda ayaa la shaqeynaya Ukraine. Weliba waxaa aad ula shaqeynaya sida laleeyahay Faransiiska iyo waddanka Jarmalka iyo UK. Xataa dhowaantan waxaa jirtay in sarkaalka ugu sarreeya ama taliyaha militariga waddanka Jarmalka uu ku yiri sarkaalkii la ogaado inuu xog la wadaagayo dowladda waddanka Ruushka, ogaada waa dil toogasha. Hadda Ruushka laftirkiisu qaado qabow maaha. Dhowaantan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa taliyihii ciidanka cirka dowladda waddanka Ukraine xilka ka qaaday. Sababtuna maxay tahay? Waxaa la ogaaday baa la yiri inuu jaajuus u ahaa sirdoonka dowladda waddanka Maraykan, sirdoonka dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo FSB la yidhaahdo, waa hay-adda yani Federal Service ee markaas public shirkadda hay-adda la yidhaahdo. Waa hay-ad si weyn ugu shaqeysa sirdoonka caalamka. Weli xitaa waxaa la wariyay dibadda ayay qaabilsantahay. Ruushku waxa uu leeyahay ugu yaraan saddex hay-adood oo sirdoona, dhammaantoodna waa kuwa aad u sarsareeya. Marka isagu laftarkiisa qaadi qabo maaha ayaa la leeyahay, inkastoo sarkaalkii ciidanka cirka ugu sarreeya dowladda waddanka Ukraine la xiray oo haddana la leeyahay ilaa iyo hadda waa majhuul oo meel uu jiraba lama oga laleeyahay. Haddana labada dhinac waxaad moodaa khudac iyo khiyaanada isu isticmaalaya. Laakiin Ukraine waxyaabaha inta dagaalku socday, dagaalka muddo 6 sano ayuu socdaa, ee uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in saraakiil sare sare oo ka tirsan militariga waddanka Ruushka lagu dilay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, oo gaadiidkooda ama baabuurtoodii qaraxyo looga xiray. Inkastoo dadka khubarada ah ee amniga sida weyn u yaqaan uguna faallooda ay leeyihiin waxaana suurtagal maaha ee saraakiishan laftirkood ayaa lug soo gashay sir marka loo khaarajo la garan maaye, iyagu laftirkooda sirdoonka waddanka Ukraine ayaa lacag lagaga qaatay, maadaama nin jenaraale la dilayo. Iyagu laftirkooda waxaa laleeyahay malaayiin dollar ayay ku bixiyeen, maadaama ninkaas sarkaalka laftirkiisana uu markaasi dhibaato ku ahaa ama xitaa ay suurtagal ahayd inuu maleegayay wax ka dhana dowladda waddanka Ruushka. Inta badan madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku sameeyaa danjiriyaasha iyo saraakiisha loo calwaayo ama xitaa looga shakiyo inay jaajuusan yihiin, inta badan maxkamad lamaba soo taago. Waxaa la sameeyaa habeenkii ayaa loo tashadaa qaarkood, sida kuwii aan soo dhaafnay oo kaleeto. Sanadkan oo keliya laba jenaraal oo aad u sarsareysa ayaa lagu dilay, isla tab ayaana loo dilay ee gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Gaadiidkooda ayaa bambooyin looga rakibay, waana lagu qarxiyey. Markii dambe sidana waa ku dhintay. Marka waxaa kaloo inta badan la maqlaa hataa danjiriyaasha la wariyo in marka wadamada Ruushka ay ishayaan la xiriir la sameeya si hoose ama warqado loo keena, xitaa habeenkii ayaa laga adeegtaa baa laleeyahay. Markaasaa waxaad maqlaysaa safiirka dowladda waddanka Ruushka u fadhiya meel hebla ayaa xalay looga arkay gurigiisa isagoo meyd ah, ama xataa hudheel tagay isagoo meyd ah. Marka dowladda waddanka Ruushka kaartooyin badan ayay isticmaalaysaa. Marka haddii sarkaalka laga shakiyo lama xirayo, lamana ayaa laleeyahay. Marka xogtiisa la ogaanayaa, intaas wixii ka dambeeyo keliya sun ayaa loo dhiibaya, ama sidoo kaleeto gaadiidkiisa ayaa looga xiraya waxyaabaha qarxa. Marka in marka waxyaabaha qarxa saraakiishaas Ukraine ee Ruushka lagu laayo, Ukraine sharaf ayay u tahay, iyadoo oo macnawiyaadka askartooda iyo taageerayaashooda ayay kor u qaadaysaa, maadaama saraakiil ilaa iyo jenaraal ay ku leynayso gudaha waddanka Ruushka. Laakiin dhabta marka laga hadlo, waxaa laleeyahay dhammaan saraakiisha la dilay ee Ruushka far ayaa ku godnayd. Waayahay, bal adinku sidaad u aragtana maxay idinla tahay? Kadibta aragtidina dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.